Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu daahfuray barnaamijka Gacmahaaga Biyo Kaga Dharag oo ku saabsan sidii biyaha roobka looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa shirka daahfurkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, taliyaha ciidamada dabdamiska, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiin kale iyo madaxda wasaaradda biyaha. Ugu horreyna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay biyaha qabsato, sidoo kalena barnaamijkani uu yahay mid loo baahnaa.
Markaan dulucda u noqdo, maanta kun hawleedkan halka iskugu timaadeen, runtii biyo qabatinku ama in laga faa'iidaysto biyaha roobku si aynan sanad walba waxaad moodaa inay biyo fiican aan helno. Imika dhowr sano u dambeysay abaaruhu sanadana way isku daba xigaan, sanadana waa adduunyadu waa maalin banno, sanadaha xitaa fiican waxay nagu dhacdaa inaan aan ooyno una indheheenna inay lilma ka soo tiixdo, aan arkayno biyo qurux badan, roob fiican oo da'aya oo ina dhaafayaan dee.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in biyaha la qabsado.
Inaanu hadda inta aynu halkan ka wadnaynu Hargeysa kaga hadlayno inuu ahaadee gobolladoo dhan waanu la tegaynaa haddii alla yidhaahdo. Intaynu halkan iska leenahay wuu ka sal ballaadhnaan doonaa haddii alla yidhaahdo. Mashruucani wuxuu kaga sal ballaadhnaan doonaa waxa weeye wacyigelin joogto ah, awaamir dowladeed iyo wuxuu sheeg dad ayaa ku dhex jiri doona haddii alla yidhaahdo. Annagu waxaanu nahay xukuumaddii dalkan uu hoggaanka u ahiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ku ekaan mayno waxay nala tahay annagu odhan mayno, laakiin waxyagu wuxuu u badanayaa muxuu ahaa in ummadda wax loo sheego, loo tilmaamo, awaamir wax lagu fuliyana ay ka dhalato mashruucan haddii la yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xasan Dirir oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay.
Howlgalkani waxa weeyaan oo aynu kaga dayanaynaa bulshooyinka adduunka qaar badan oo ka mid ah oo inaga biyo yar, isla markaana oo mare ku nool, iyo sida ay uga baxeen caqabadaha ilaa 50kii inaga ina haystay. Waxa aynu curinay howlgalkan, waxa aynu ugu talagallay in aynu u jihaysanno in biyaha deeqda Ilaahay ah ee aan kharash inagu joogin ee tayadooduna sarrayso sidii loo qabsan lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Waxaan kaga baxayaa erayadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankeennii weynaa. Waa heestii Digarogasho ee ay ku luuqayn jireen toddobaatanaadkii Maxamed Mooge Liibaan iyo Shankaroon. Erey ka mid ah oo wacyigelin ahaa ayaan doonayaa inaan kaga baxo. Dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa kolba siduu u daajo. Gacmaheennu aynu isu geynaynu biyo kaga dhargi karnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii uu shirkaasi socday ayaa waxaa lagu lafaguray siyaabaha ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo biyaha roobka iyadoo la adeegsanayo cududda bulshada Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.